الحمد لله، الحمد لله فالق الحب والنوى وخالق العبد وما نوى. نحمده حمدا كثيرا جما على جزيل فضله والنعمة، لا نحصي ثناء عليه ولو أثنى عليه أحد ما أثنى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ترفعنا إلى المقام الأسنى، ندخرها ليوم الفصل يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير من دب على الثرى، ما ضل وما غوى وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. صلى عليه ربنا ما استقبلت أودية غيث السماء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأحبة. Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu horeyn, Allahaasi oo na siiyey nicmooyinka faraha badan ay ugu horeysa nicmatulislaam ee Ilaahay uu leeyahy subxaanahu watacaala: "Wa asbaqa calaykum nicama." Ilaahay wuxuu idinku sii daayey nicmooyinkiisa. Nicmatulislaam ay ugu horeyso, nicmatuliimaan, nicmatu wusuulu shahri Ramadaan. Nicmooyinka Ilaahay ee haddii la tiriyo ee axad uusan koobi karin ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa marti sharafka, waalidiinta, mucalimiinta, akhyaarta, dalabada, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa la yidhi hadal kooban waqtigiisuna kooban. Ma dheeraynayo, waxaan kusoo koobayaa hadalkayga dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan bogaadinayaa mahadda Alle kadib ardada baxaysa iyo macalimiinta juhdiga kusoo bixisay ee halkaas soo gaartay. Ardadu waa 32 arday oo ka takharujaysa farbarka, oo runtii ah asaaska ugu hooseeya ee ardayga haddii uu ka saxmo waxa ka dambeeyaan lagu dhisayo. Waa qodob aad u adag, macalinka bixinayana uu runtii aad ugu rafaado, maxaa yeelay haddii ardaygu ku dhismo asaaskaasi, wixii ka dambeeya oo ah Qur-aankii iyo wixii ka dambeeyana way ka fududaanayaan. Hunaa marka macalimiintana way mahadsan yihiin runtii. Barnaamijkaas macalinka u qumaya, gaar ahaan farbarka oo kale, waa barnaamij aad u dhib badan. Kulley shaqo la qabto oo isleeyahay way ka dhib badan tahayba inaysan jirin baan u malayn, maxaa yeele mararka qaar waxaa ku soo maraysa arday yaad ku kari waayiba macluumada aad rabta inaad u gudbiso, ilaa marka dambe ay danta kugu qasabto inaad u tukato ood gacmaha u tugto, Ilaahay u barido, aad tiraahdo: "Allow, anuu intaa ka badan kari maayo, bal u fududee." Intaa kadib, waad ogtihiin ahmiyada ay leedahay Qur-aanka oo la barta iyo xifdigiisa. Dee hadda waxaan kusoo koobaya ma aha. Allah Rabbulcaalamiin ayaa nabigiisa ku gallaadaystay oo yidhi: "Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima." Qur-aankani Ilaahay uu usoo dejiyey, kusoo dejiyey Nabi Maxamed. Waad ogtihiin Qur-aanku waxaa la yidhi shay lama saaxibo ilaa waxaa weeyaan waxa dhan waa ka sarreeya. U fiirso, waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan, bilaa way khayr badan tahay. Waxaa lagu soo dejiyey Nabi Maxamed, ambiyadu ka khayr badan yahay. Waxaa lagu soo dejiyey ummaddiisa, ummada waa ka khayr badan tahay. Waxaa la soo dejiyey Leylatulqadar, waa ka khayr badan tahay habeenadu. Qofka xifdiyana dadku ka khayr badan yahay. Walidaalika ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday xilligii, waqtiga waa kooban yahay, cafwan, waan soo gaabinayaa. Markii saxaabadu lagu laayay 70-ka ahaa dagaalkii Uxud, ay suuroobi kari weyday saxaabi kasta in la siiyo ama loo qodo qabri gooni ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu wuxuu amray in dhowrkii saxaabiba hal qabri alle waxa weeyaan la geliyo. Wuxuuna amray midka hadba Qur-aanka xifdisan in la mariyo xagga qiblada, yacni xitaa xilligii dhimashada xitaa waa lagu kala fadilay. Haddii la salaad baa la tukan, waxaa weeyaan waxaa le axfaduhum likitaab illah, wahaakada. Marka dadka jannada galaa la yidhahdaa, laakiin qofka Qur-aanka xifdisan isagu waxaa le aqri bilow, meesha kaaga godob waxaa weeye mansiladaada ah. Waad ogtihiinoo qofka waxaa weeyaan Qur-aanka xifdiya isaga maha waalidkiisa xitaa maalinka qiyaamaha waxaa loo xiri doonaa isku joog fida iyo dahab ka samaysan. Markaasuu dhihi doonaa: "Rabbi oo xaggeen ka keenay waxa kan?" Markaasaa waxaa lagu dhihi doonaa: "Waa waalidkii aad canugaagii aad Qur-aanka bartay." Hunaa marka xifdiga ay ahmiyada ay leedahay Qur-aanka oo la xifdiya halkan kuma soo koobi karo, aad bay u fara badan tahay. Waalidiinta sharafta leh, anoo hadalkii soo koobayo, waxbarashada ama Qur-aanka la baranayo waxaa leeyahay waxaa weeyaan waa muthallath. Kulley dee Ingiriis kuma dheereeyo, laakiin waxa triangle, yacni waa saddex, waxa saddex gees waay. Geeska hoose waxaa isla le waalidka iyo macalimka, ardaygana waa qeybta sare. Haddii marka mid ka mida uu fashilmo ardayga, waxaan rabaa waalidka iyo macalimka, ardaygaasi waxbarashadiisa waxaa gelaya qumuud, mugdi baa gelaya. Laakiin labadooda hadday dhisanto oo isku waafaqdo.
Oo maxay tahay? Macalinkiina waxbarashadii buu dhisayaa, waalidkiina dadaalkii iyo waxaa weeyaan iyo adawaadkii iyo waxyaabihii loogu baahnaa. Marka meeshu waxaa ka baxay haddii macalinka ardaygii macalin soo siiyo homework, ardaygii waxa weeye macalinka homework soo siiyo, oo ardaygii markii xaafad uu tago mashquulaad kale uu galo ama wax loo daaro, ee uu kugu soo laabto ardaygii isagoo xitaa wixii loo dir waajibkii aan soo gudanin. Hunaa marka waxaa weeyaan waalidiintu waxay leeyihiin door weyn, waa inay ciyaaraan doorkooda. Waxaa igu dumaysan kaga baxayaa nasiixa aan u bixinayo waalidiinta sharafta leh inaad ku dadaashaan ardada akhlaaqdooda. Yacni mararka qaar waxaa dhacaysa ardaydii macallimiintu waxay ka dhisayaan akhlaaqdii, waalidkiina way fasahadanayaan. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood timajara tegi waalid ardaygii u xiiraya, muxuu ahaa, ee jagaxiir u xiiraya. Waa arrin khatar waay. Marka soo markays waa arrin khatiir waa, yani xaggaa lagaga soo dhisayaa, waxa weeye macallimkii ula soo rafaadaya, adna waad sii halaynaysaaba. Gabayaaga hadalkiisa ma xasuusan, laakiin waxaa ka mid ahaa ilmo waalidkood dhuminaya way ambanayaani baa ku jirtay. Yani waalidkii hadduu dhuminayaba meel laga soo qabto ma laha. Marka xijaabka waxaa la mid ah ardaydii in habeenka in loo daaro markay fursa hayaan oo kale wax fiican, qur'aan, tafsiir, adkaar, muxaadaraad, wacdi wax. Maxaa yeele qalbigaani kuma kulmayaan hees iyo qur'aan, kuma kulmayaan aslan. Laa yajtamicaani fii qalbi imri'in alqur'aan waalaghaani, ma kulmi karaan. Ama qur'aan unbaa degaya ama hees unbaa degi. Midka inuu qur'aanna xifdiyo habeenkiina uu heesoo xifdiyo waa waxaa weeye muxaal waay. Marka jazaakum Allahu khayran, xijaabka iyo timajarka iyo akhlaaqda iyo dhankaasoo dhan ku dadaala. Waxaa kaloo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan bogaadinaya waa ardayda ka takharujaysa barnaamijka. Hadalka waan dheereeyey, intaasaan kusoo koobaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.